Telefishinka caalamiga ee Somali News TV ayaa booqasho ku tegay deegaanada Yufle, Kalmac, Kalshiq, Ceelafweyn, Ceel Nimcoon iyo Fadhigaab oo dhammaantoodba ku yaala galbeedka gobolka Sanaag, islamarkaana ay ka socoto shaqada dhismaha wadada isku xidhi doonta gobolka Sanaag iyo Togdheer oo haatan maraysa deegaanada Fadhigaab oo 120 kilomitir kaga beegan dhanka galbeedka magaalada Ceerigaabo. Waxaana intii aanu booqashada ku jirnay kamaradu qabanaysay in dhismaha wadadu isku xidhay intooda badan deegaanada galbeedka gobolka Sanaag, iyadoo marka laga soo kicitimo magaalada Ceerigaabo aad dul maraysid waddo laamiya oo dhan 28 kilomitir, halka 102 kilomitirna aad dul maraysid waddo caratuur ah oo ay u hadhsan yihiin daamurkii iyo jaygii oo keliya. Waxaana warbixino kala duwan deegaanada Fadhigaab iyo Ceel Nimcoon nagu kala siiyey mas-uuliyiinta deegaanadaasi, iyagoo sheegay siday diyaarka ugu yihiin ka qayb qaadashada dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco.
Waxaanu diyaar u nahay waddada marka hore, horena waanu ugu diyaargarownay. Haddii alibakuri maantana diyaar baanu nahay. Waddadaasna si wanaagsan bay u socotaa. Haddeer waxaan joogaa suuqa dhexdiisii. Waxaa laga soo gudbay degmadii Ceelafweyn, waa laga soo gudbay degmadii Garad, waa la soo gala. Hanti wax kastaba diyaar baanu leenahay. Haddaanu nahay reer Fadhigaab, in badan badan baanu waddada aad iyo aad iyo aad iyo aad maqsuud ugu nahay, yar iyo weynba diyaarra waanu nahay. Haddii aliba kuu roon yahay, waxaana wixii aanu hanti iyo xoog midna kala hadhi mayno. Guryaha ay ku beegantay ee ku beegantayna waxa weeye raallaanu ka nahay. Hadday jago ku beegantay, hadday guri ku beegantoba, annagay taasu noo taalla, annaga hagaajisanayna. Ha sidii loogu tago waddadu sideeday u soconaysaa, suuqa dhexdiisana waa taaganahay, si xawlena way u soconaysaa. Saakana dhul badan baan maray.
Waxa halkan waxaa la yidhaahdaa goobtan waa Ceel Nimcoon. Berigi hore Ceel Madigaan baa la odhan jiray, laakiin nasiib wanaag ka darto Ceel Nimcoon baa la yidhaahdaa. Waanu ka qayb qaadanay horeyntii, hadda rageeli iyo ariba waanu ka qayb qaadanaynaa. Noocay u tahayba aniga waxaan weeye waddada istaanbay baanu u nahay, waanuna ku mahadinaynaa haddii allebeedanka cid kasta oo ka shaqaynaysa, maareeyaha haddii allebeedankeeda Maxamuud Daahir, haddii allebeedankeeda injineerka Cabdilaahi Cabdisalaan.
Sidoo kalena maareeya ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland Maxamuud Daahir iyo injineerka gacanta ku haya dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco oo ku sugnaa halka ay marayso dhismaha wadadaasi oo ah deegaanka Fadhigaab ayaa iyaguna ka warbixiyey habsami u socodka dhismaha wadada Ceerigaabo. Sidoo kalena waxay bulshada gobolka Sanaag ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dhismaha wadada gobolka Sanaag iyo Togdheer.
Waxaan joognaa maanta Fadhigaab, magaalada gudaheegi weeye. Waxa weeye calaamadii ama alignmentkii waddada ayaa maanta aanu ku calaamadaynay Fadhigaab, iyadoo ciiddii halkan caratuurkii aanu dhigaynay oo u soo jiro dhowr kilomitir, waxaan badnayn oo maalmo insha Allah aanu kusoo gaari doono Fadhigaab. Fadhigaab waxa weeye waa santarka labaad ee aanu ka duulayno. Markii hore waddada waxaa ka soo bilownay Ceel Afweyn, waxaanu nimidnay Ceel Nicmoon oo 26 kilomitir u jirta Ceel Afweyn. Ceel Afweyn, waxaan Ceel Nicmoon iyo Fadhigaabna waxay isku jiraan 11 kilomitir. Waxaan u malaynayaa saddex iyo 37-ka kilomitir waxay gebagaboobi doonaan wiiga soo socda. Waxaanan u anbabaxaynaa oo iminka alignmentku ku sii jeedaa Gadh Adag.
Waad aragtaan waddadii waxay maraysaa meesha la yidhahdo Fadhigaab, waataa magaaladii noo muuqata. Waxaanu ku rajo weynaa insha Allahu si dhaqsaa inaan u gaarno Janawari, waayo waxaan wadnaa waa waddo. Janawari aakhirkeeda waxaanu ku rajo weynahay inaanu Fadhigaab gaarno. Waad soo marteen waddada, waa laami kama dhaca. 140 kilomitir baynu maanta taaganahay Ceergaabo laga soo bilaabo ilaa halkan. Waxa weeye dowladdu waxay ballan qaaday 100 kilomitir, 140 kilomitir iyo 35 kilomitir oo xagga ina ka xiga, oo 5 kilomitir oo Fadhigaaba Gar Adaga, 30 kilomitir oo War Idaad ilaa meesha la yidhaahdo Ina Afmadoobe. Intaana arrinteedu insha Allahu bisha soo socoto Janawari inay gebagabowdo baanu ku rajo weynahay oo laamiga la saaro.
Si kastaba ha ahaatee, dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey shaqo xawlii ka socotay, waxayna isu sahashay isu socodka gaadiidka isaga goosha gobolka Sanaag iyo Somaliland inteeda kale. Waa Barkhad Maxamuud Geedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, deegaanka galbeedka gobolka Sanaag.